Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, bartaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan caawa studioga kusoo casuunay ee nala jooga waxa weeyaan waa mudane Maxamed Dhiirane. Maxamed Dhiirane runtii waa aqoon-yaan Soomaaliyeed, in badanna maqaaladiisaan aada u aragno. Markaa waxaan rabnaa bal caawa inuu nooga waramo xaaladda ay Soomaaliya ay marayso iyo xaggay ku sugan tahay. Mudane Maxamed, kusoo dhawow Galbeed TV.
Waan dhowahay walaal, waanad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligaa ee noo hurtay. Mudane Maxamed, waxaan rabnay caawa inaan kaa wareysano xaaladda. In badan waxaan aragnaa maqaaladaada oo aada aad u qortid iminka muddo ilaa dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano wuxun baad qortaa. Runtii maqaalada qortidna waa maqaalo aad dadka aad baraarujisid amba ay kolba wixii ay ku sugan tahay Soomaaliya aad ka warantid. Marka waxaan rabnay caawa inaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiino, bal Maxamed, xaaladda dalka Soomaaliyeed maanta ku sugan tahay sideed u aragtaa?
Waad mahadsantahay walaal. Waa runtaa oo qoraallo badan baan ka sameeyey dalka Soomaalida in badan. Taariikhna waan ka qoray muddo ilaa dhowr iyo 20 sanaa ku dhow. Kolba xaaladda jirtana waxbaan ka qoraa. Wallahi runtii haddaad dib u eegto xaaladda walaal Soomaalida, xaaladeedu ma wanaagsana. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray waxa weeye waddanka Soomaalidu dowlad buu lahaa, state jiro adduunka ka jiraa buu ahaa, laakiin imika muddo 25 sano ah waxba kama jiraan. Runta marka laga hadlo, waxa weeye civil war baa kasoo dhacay waddanka, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddana waxa weeye rajada quree la qabay waxa ahayd inay dowladi soo noolaato Soomaaliyeed oo state Soomaaliyeed soo noolaado. Statekiina walaal meel xun buu kusii socdaa. Waxa weeye statekaasina meesha uu ku socdo cid waliba way arkaysaa. Waxa weeye waxaynu aragnaa dalkii Soomaaliyeed oo usii kala go-aya gobollo yaryar, gobolladaasoo hadda koonfurta la sheegaya ilaa saddex shan gobol iyo gobol waqooyiga oo mar hore yidhi inagu waanu go-anay. Meesha ay u go-ayaan iyo meesha ay u socdaanna cid alla cid garanaysaa ma jirto. Marka waxa weeye state jiro oo Soomaaliyeed ayaa la baabiiyey, waa la dumiyey, wax lagu beddeshayna ma jiro. Waxa lagu beddeshay walaal wuxuu noqday gobollo yaryar oo lagu sheego maamul goboleedyo oo aan adduunyada meel lagu ogyahay jirin. Dowladdii dhexe waa la samaynayaa la yidhina dowlad shaqaynaysa maaha, waa dowlad Gabra u tarayo. Wadigii maalintii dhaweyd arkaysay shirkii Turkiga, Gabraa dhex boodayay. Ninka Gabra la yidhahdo waxa weeye waa ninka dalka Soomaalida oo dhan dusha ka xukuma, hadday waqooyi noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday muxuuha noqoto, muxuuha gobollada koonfurta ee ilaa Jubba iyo Baydhabo, meeshay doonto ahaato, fartuu ugu yeedhaa, isagaana dalka maamula. Markaa nasiib darrada jirtaa waxay tahay walaal, state Soomaaliyeed siduu kusoo noqon lahaa way adag tahay, jidkeediina lama hayo.
Waa sax, waan garanay. Waxaan ogsoonahay waktigan iminka inay doorashooyinkii dalka Soomaaliyeed uu fooda nagu soo hayo, ay waxyaalo badani ay isbeddel imanayo. Marka bal isbeddelkaas iyo fikradda ay maanta reer galbeedku ka qabaan maxaad sideed u aragtaa?
Isbeddel walaal, isbeddel waa la sheegayaa, doorashooyin baa socdaa laleeyahay dhinaca koonfurta, baarlamaan baa isbedelaya, laakiin baarlamaanka lafteeda waa la isku haystaa. Puntland oo kale hadda waxay tidhi baarlamaanka iyo qaabka loo soo dooranayo diyaaruma nihin, way ka baxday, waanu baxnay bay yidhahdeen. Somaliland horey tidhi waanu goosanay. Dalkii markaa xagguu jooga? Ama doorasha ha dhacda ama yaanay dhicin, dalkii meelu jiraaba ma jiro, dalba ma jiro. Dalkii dal la haysto intii jirtayna ay sii kala googo-aysa weeye. Marka haddii arrinku saa uu ku socdo walaal, marka waxa weeye dalkii dal jira maaha. Dalkana wuxuu u baahan yahay inuu state yeesho. Statekani qiimo badan buu ummadda Soomaaliya ugu fadhiyey. Dhalinyarta maanta kacday ee 40 jirka ku dhowi ama 35 ku dhowi, intooda badan waxay dhasheen oy kacaameen intii dalku ka maqnaa, dowladnimadu ka maqnayd. Ma garanayaan qiimaha dowladnimada. Haddaan imika wax yar ka taabto qiimihii dowladnimada Soomaaliya ku fadhiday, yacni waxaa laga yaabaa inay dariim ku noqoto. Waayo haddaan imika yacni dadkii kusoo koray dowladnimada Soomaaliyeed waxa weeye waxa da-da adigayga ah 40 jir iyo wixii ka weyn, kuwii dowladda Soomaalida ay kafaalo qaaday ee wax walba ay bartay baa dowladnimadii Soomaaliya iyo statekii Soomaaliyeed burburiyey. Kuwa yaryar ee maanta joogaa 35 iyo wixii ka yarina maba garanayaan wax state Soomaaliyeed la yidhaha. Marka meel wax laga soo qabtaaba ma jiro, waayo kuwaas waxay ka sheekaynayaan had iyo jeer muxuu ahaa, dowlad baanu dib ula soo noqonay, gobol hebel baa go'ay, gobol hebel baa kan kala ah, waxaasaa laga sheekaynaya. Marka waxaasina waxa weeye dadkii meelna ma gaadhsiinayaan. Dadkii yaraa way jahawareersan yihiin, kuwii Dowladnimada wax ku noqday ee wax ku bartay ee dad ku noqdayna waa kuwa dowladnimada xabaasha u qoday ee jabhadaha u sameeyey ee dhibaatooyinka intaa lee keenay wey wala.
Waan ogsoonahay googoosigan amba in waddankii Soomaaliyeed uu xaaladiisu maanta xagga ay marayso. Waxaan ogsoonahay waxaa 91-kii, 91-dii, 18-kii May waxaa ku dhawaaqay waa maamulka Hargeysa oo yiri waan ka goosanay Soomaaliya inteedii kale. Haddana maantana waad iyaa kasoo sheekeeyo, waan aragnaa xaaladdu maanta meesha marayso. Markaas ma lays oran karaa, sideed nacamta aragtidaad ka siin kartid dadkan aaminsan inay maamulkan Hargeysa uu yahay amba goosashadan lagu Puntland maanta ay ku dhawaaqday, ay gobolka lama Britolo ku dhawaaqi doono, maxay dee markaa ina gobolka meel ma istaagay, xaggee loo socdaa? Ma waxay ku biiri karayaan wadamada jaarka?
Wallahi waa sidaa nasiib darrada jirtaa walaal. Waxa weeye 91-kii Somaliland baa tiri waan go'nay. Waxa weeye arrintaa ay waan ku go'nay leeyihiin ilaa maanta wax raja ah lagama hayo. Rajada quree la hayaa waxa weeye inay dadkaasi meeshaa iska fadhiyaan oo halkaa ay ku xidhan yihiin. Waxa weeye wax usoo biirayaana ma jiro haba yaraatee. Arrintan horaa uga hadlay, beri hore uu ka hadlay ninka Allah u naxariistee Professor Rabi ayaa ka hadlay 30 sano uu maanta uu dhinto, uu inaga maqan yahay. Wuxuu yidhi, yani wax cajiib uu sii sheegay, saadaal cajiib oo dadku prophecy baa la yidhaha. Wuxuu yidhi dalka Soomaalida ah dowladda Etoobiya ilaa xeebtay socon doontaa, calanka Itoobiyana wuxuu gaari doonaa ilaa iyo caasimadda. Maanta waxaynu aragnaa wixii uu sheegay baa socda. Kuwiisa 91-kii lahaa waan goosanno, dowlad baan dhisaynaa, dowladnimo ma hayaan. Gobol yaroo Etoobiya maamusho weeyi oo Gabra dusha ka maamulo. Haddaad Hargeysa maanta, nin baa u jooga Gabre Hargeysa corneela oo Tigreeya, nin kalaa u jooga meesha Puntland la yidhaa, nin kalaa u jooga meesha la yidhaa, magaranaysaa, Kismaayo. Xamarna isagaa toos u maamuloba, xataa waa kaa gaadhay shirarka inuqa. Wixii uu ka sheekeynayay Professor Rabi ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacay arkaan. Marka dhalinta maanta ka sheek, yani dhalinta 30-kii sano kortay ee ma garanaysaa waxaa ku dhex nooli qiimaha stateku leeyihiin ma garanayaan. Anigu laakiin waan soo gaadhay qiimaha stateku. Haddaan imanka idinka sheekeeyo, stateku markuu Soomaaliya jiray, statekaas Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed buu kafaalo qaaday. Haddaan tusaale yar idinka siiyo, qofka Soomaaliga hadduu high school dhammeeyo, inanka ee la geeyo primary ila high school markuu dhammeeyo, qof kastoo Soomaaliyeed statekaasi wuxuu kafaalo qaaday inuu shaqo siiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed uu iskuul high school dhameeyo wuxuu kafaalo qaaday inuu jaamacad siiyo, oo inta jaamacadda ku jirana boarding school weeye, wixiisa la bixiyo, markuu dhammeeyana uu shaqo tago. In saraakiil ciidan dibadda loo diro, jaamacadaha dibadda ka soo baxaan. Qofkii xataa high school gaari kari waaya wuxuu statekaa Soomaaliyeed ee burburay kafaalo qaaday inuu macallin noqdo oo 2 sano la siiyo, inuu nurse noqdo oo 2 sano. Waxaasoo dhan buu
Oo kuwa haddaba bixiya scholarshipka?
Ma bixiya. Iminka waad arkaysaa jaamacadda Camuud waxa ka soo baxay inama intaa leeg, Hargeysa inama intaa leeg baa ka soo baxa, meel walba waxbaa ka soo baxa. State ma jiro, meel ay u shaqo tagaan ma jirto. Afar qof baa laga yaabaa in qabiil ahaan xafiis lagu geeyo, laakiin wax alla wixii soo baxay oo dhan miyaa shaqa la siin karaa walaal? Waayo state shaqa siin karaa ma jiro. Statekii Soomaaliyeed ee shaqada siinaya dadkaasi wuu burburay. Marka dadkan maanta yaryare korayna waxaan ka sheekaynayo iyo waxaa dowladnimadu ummadda u samaysay ma garanayaan. Waxay ku koreen civil war iyo waxbaan goosanay. Haddii markaa statekii la waayo oo stateku sidaa ku maqnaado, waxa weeye iyay dan u tahay oo Soomaali danu maaha. Waxay tan u tahay nimankaa jaarka ee ugu talagalay in magacaa stateka Soomaaliyeed sidaa ku burburo, sidaa lagu waayo.
Waan garanay, Maxamedow. Maalin dhowtole waxaan arkaynay inay ka timid maamulka Hargeysa inuu soo diray rag erge ku socda oo gobolka Awdal yimid.
Sax.
Bal arrinkaas maxaad aragtidoodaas maxaad nooga sheegi kartaa, iyagoo le waxaan u soconaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, saami qaybsigoon ogsoonahay inuu iminka muddo sanadee badhaa ilaa iska dhaaf siyaasiyiintii ilaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashi ka wada hadli jireen?
Wallahi arrinka walaal, muddo imika 2003, waa dhowr iyo toban sano, marki 2005 markii ina Rayaale la dooranayay, reer Awdal way diideen in 13 kursi ay ku fadhiistaan baarlamaanka. Ina Rayaale wuxuu ku khasbay, yidhi doorashadaa unan ku galno, doorashadaa marka lagu galo kadib laguma gelayo. Odayadii xataa wuu cagajugleeyey, wuu hanjabay.
Boorama yimaadeen dadka inay kiciyaan iyo waxaasay doonayeen. Markii dambe adu uu beer la xawsaday, wuxuu ku yidhi doorashadaa uun maanta innagaa taladii hayna haddaan reer Awdal nahay, doorashadaa uunan ku galno, wixii doorashadaa ka dambeeyana tiraa lagu gelaya. Doorashadii waa lagu galay, hadda 10 sana iyo dheeraad bay socotaa. Maantay markaa dad yimaadeenay leeyihiin arrintii baan u soconnaayonu yani waraysi aan ugu doonayna. Arrintani baarlamaanka hore uga dhacday iminka muddo, iminka sanadkii dhaweyd Axmed Yaasiin iyo 13-ka xildhibaan way ka baxeen baarlamaanka. Waxay yidhahdeen haddii qodobka xeerkaa la marin waayo oo magaranaysaa wax laga bedeli waayo in doorashada aan lagu gelin 13 waan ka baxaynaa. Way ka baxeen. Xisbiyadii baa isku qabqabsaday, dib baa arrintii loo dhigay. Haddaa la yidhi waxaa loo dirayaa dad soo warwaraysta dadka. Waxa weeye arrintani gobollada kale ee Somaliland ma khusayso. Cidda qura ee arrintani ka hadlis kartaa ay khusaysaa waa Awdalun. Haddii wax loo kordhinayana, haddii wax la kordhinaya, cidda wax doonaysaa waa Awdalun. Awdal haddaan dib ugu noqdo taariikhda, waxaa la yidhi markii ina Rayaale, waxaa la yidhi sidee wax loo qaybisadaa? Markaasaa waxaa lagu noqday 60-kii. 60-kii markii ha lagu noqday sida iyagu ugu caana badinaysay ayay markaa doorteen. Waxay dhahdeen shan degmaa 60-kii jiray, shanta degmo Saylac waa laga reebo, kuma jirto. Laakiin 60-kii waxaan ognahay Saylac degmay ahayd. Ingiriisku meeshii ugu horreeyay yimid Ingiriiska Saylac bay ahayd, xataa Boorama ma jirin, Hargeysa ma jirin. Markii Ingiriisku soo bixi doono ayuu Ingiriisku Saylac ka reebay, wuxuu isku daray Saylac iyo Boorama. Saylac iyo Boorama markaa 60-kii shan kursi bay heleen oo hal degmaa la iskaga dhigay. Kolkii iminka la yidhi, muxuu ahaa, markii Rayaalo joogay la yidhi shantii degmee horaha lagu noqdo, waxa weeye Saylac waa laga reebay, Berberana waa lagu daray. Halkay tiradu ka khaldantay horta halkaa weeye. Haddii markaa la doonayo in tiradii reer Awdal la kordhiyo, kow waxaa loo baahan yahay districtgii Boorama hadduu shan helay oo shantii two and half lagu dhuftay 12 bay noqdeen, 13-ku waa saasay ku yimaadeen. Laakiin districtgii Saylacoo Berbera lamida oo intay Berbere haysato oo 10na inuu haysto ay ahayd ma haysto. Halkay reer Awdal xisaabta ay ka tabayaan halkaa weeye. Haddii markaa sidii hore lagu noqonayo, Ingiriiska lagu noqonayo, dee waxa weeye districtgii Saylac ee jiray ilaa Ingiriiskii degmadii ugu horreysay ba ahaa, waa in wixii uu degmooyinka kale helay lagu xisaabtamo. Haddii taa la diido oo la yidhaha dad baa la tirinayaa, waa sheeko kale markaa. Laakiin ta hadda socotaa waxa weeye 60-kii haddii lagu noqdo waa in sidaa la yeelo. Aniga saasay ila tahay. Laakiin dad baa imika la warwaraysanayaayo sheeko cusub laga dhigo oo gobollada kale laydiin weydiinayaa Somaliland, weliba gobollada kale ee Somaliland arrintani maba khusaysaba.
Dee maadaama uu ilaa madaxweynuhu arrinkan uu ergo gaara uu diray oo hawshan gasha, dad hore ay sameeyeen, dee raggan maanta kuwo xisbiye maanta yimid amba raggii baarlamaankan ka imanana anagaa maanta soo eegana, waa maxay waxay soo kordhinayaan iyagu?
Waxba ma soo kordhin karaa walaal. Waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaalida ninka madaxweynaha Siilaanyo waxaa la yidhaha Axmed Guddi baa la yidhaha. Kolkuu arrimaha xali waayo guddi baanu saaray buu yidhaha. Waa tii un bay la mid tahay, guddidaasaa wax la dirayaa, wax ka soo baxayaana ma jiro. Laakiin dadka reer Awdal bay ku xidhan tahay. Eg dadka reer Awdal bay eg cid iyaga wax u samaynaysaa ma jirto. Dadka reer Awdal bay ku xidhan tahay doorashadaa soo socota. 13 kursi oo baarlamaankaa kuma gelayna inay dhahdaan. Hadday sidaa yidhahdaan cid khasbi kartaa ma jirto, walaa guddi walaa magaraysaa odayaal baarlamaanka socdoo loo soo diro, cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaana wax la isku dardaray weeye oo waa beelay isku tegtegay oo wax sameeyey. Hadday beel ka mid ah tidhaahdo meeshaa muxuu ahaa wixii aan ku heshiinay saasay ee doorashadii ugu dambeysayna heshiisku saasuu ahaa lagu galay, iyagu meel adag istaagaan, cid ku qasbaysaa ma jirto. Laakiin haddii sidoodii de ay muxuu ahaa xayrka xaydha jecli beerka jecli ay noqoto ay ku socdaan, dee waxa weeye khasaarihii awalba lagu jiri jiraa lagu jiraya.
ay ku socdaan, Bal dadka maxaad wax fariinaad u furi lahayd?
Wallaahi walaal, arrinta horta laba arrimood weeye. Mid waa arrinta Soomaalida ee guud.
Sax.
Aniga niyow mashkiladda igu weyne yacni waxa weeye Soomaalida haystaa waxa weeye dadku bilaa state ma noolaan karaan. Halkan Kanada maanta dowlad bay noo nimid, soo maaha?
Sax.
Stateka qaabilay. Dadkan caddaanka ee waddanka noolay namay qaabilin. Stateku qiimuu leeyahay, stateka kafaalo qaaday. Soomaalidu state saa la mid ay haysatay. To be honest with you, stateka ma anigu waan aaminsanaa nin dictatora haystay. Ninka dictatorkaa in lala dagaalamo, meesha laga qaado haddii uu xukunkii ku dhegay, waa arrin meesha yaalla. Laakiin in dictatorkiina la dumiyo, statekiina la dumiyo, waxa weeye waa arrin khalada. Iminka Etoobiya nin dictator oo ka daran Siyaad Barraa haystay oo la odhan jiray Mangiste, jabhadaa ku furnaa, jabhadihii Soomaaliya ma imanin.
Dalkoodiina may duminin, statekoodiina iskamay dumin. Ninkii dictatorka ahaabay meeshii ka qaadeen. Magaaladii Addis Ababana iyadoo sideedii oon shalfad laga qaadin bay dadkii nidaamkiisi farjibay. May odhanin Tigreega meesha qabsaday, Tigree baanu ka nimidna, gobol baanu goosanayna. Aan dalka intaa leeg bay isku hayaan. Dadkan Soomaalida, jabhadaha yaree Soomaalida, ama SNM ha ahaato, ama SSDF ha ahaato, ama USC da nimanka Xamar jooga Hawiye ahaadaan, xiniinyahoodii waxay u qaateen statekii Soomaaliya inay ku burburiyaan. Waxay garan waayeen, waxay garteen inamadaa era Tigreeg. Inamadaa Tigreega waxay isku hayaan 90 milyan. May odhanin Soomaaliya intaan eeg. Mushkiladda halkii jirtay waxay ahayd kuweennu way tallaabeen oo Etoobiya dagaal ka soo galeen, ciidamadii Etoobiya la soo dagaalameen. Eritreyaanku wuxuu la dagaalamayay dowlad intaa leeg, Tigreegu dowlad intaa leeg buu la dagaalamayay. Buurahooday ku jireen. They never come cross to Somalia oo intay ciidankii Soomaaliyeed raaceen dowladdii statekii waxaan baabiinaynaa may odhan. Marka kuwan jabhadaha sheeganaya ee SNM sheeganaya waxbaan goosanay, kuwan Puntland iyo SSDF ta iyo kuwa SSC duba, saddexduba waxay mas-uul ka yihiin dumistii statekii Soomaaliyeed. Siday ku soo noqonaysaana way adag tahay oo jidkeediiba lama hayo. Marka waxa weeye arrinta aniga aada ii taabataan had iyo jeer ka warwaraa waxa weeye, war sidee statekii Soomaaliyeed loo helay?
Bal sidee loo soo celinaya bas oranaya?
Wallaahi statekii Soomaaliyeed si loo jidkeedii walaa lama hayo. Waxa weeye way kasii daraysaa. Waxaad arkaysaa qaar baa 91-dii halkii ka baxay, halkii bay fadhiyaan. Kuwo kalaa imika le waa adiga arkaya Puntland baale waanu halkay u socdaan. Waxaa looga yeedhayaa Addis Ababa, fartaa loogu yeedhaya. Gabraa dhex boodayo maalin walba saa u dhex socda. Waxa weeye nasiib baynu mar u helnay inaynu state helno 1960gii. 9 sanaynu ku jirnay dowlad yaroo muxuu ahaa civil. Nin waxaa qabsaday meesha, magaranaysaa, militaria, laakiin ninka militariga iyo statekii baa la israaciyay. Aan way adag tahay sida loo soo nooleeya haddaan raggeedii la helin, raggeediina ma arko. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta, kuwa yaryar ee aan stateka Soomaaliyeed arag iyo kuwa waaweyna aniga ila mida statekii Soomaaliyeed burburiyey, hawsha qura idiin taallaa ma aha gobollo, ma aha Hargeysa meel yar ku haysanaa nabadgelyo ko Kismaayo halkan beel yari fadhida iyo halkan ay beel yari. War haddaad raganimo leeyahay ood xiniiyaha dafweyne ama Siyaad Barre meesha kaga qaadeen aad ku dumiseen, statekii Soomaaliyeed ku dhisa mar kale oo dad noqda. Intaa haddii intaa la waayo, waxa weeye waa akhriw daaweyn.
Waa sax. Aad iyo aad baa umahadsantahay, mudane Maxamed. Kaasi wuxuu ahaa mudane Maxamed Diirane oo runtii inooga warramay fikirkiisa, siduu u arko iyo aragtida uu ka qabo xaaladda Soomaaliya waxay maanta ku sugan tahay iyo isbeddelka iman doona. Aad baa umahadsantahay, mudane Maxamed.